Laamaha ammaanka ee Masar ayaa soo bandhigay faahfaahin argagax leh oo ku saabsan kiiska dilka saddex caruur ah iyo sumeynta aabahood gobolka Qena ee koonfurta waddankaasi. Hay-adda nabad sugidda dadweynaha ayaa shaaca ka qaaday arrin la yaab leh oo aan la rumaysan karin. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in hooyadu ay xiriir jacaylo lahayd nin kale, islamarkaasina ay si wada jira sun ugu dhex dareen si ay uga takhalusaan caruurteeda iyo aabahood. Saddexda caruur ayaa ka koobnaa laba wiil iyo hal gabar, waxaana da-dooda lagu kala sheegay Aadam oo 9 sano jir ah, Amiira oo 8 sano jir ah iyo Amiir oo ahaa yaraankooda oo 4 sano jir ah. Waxayna dhammaantood u geeriyoodeen suntii la siiyey, halka aabbahoodna uu ku jiro xaalad adag oo caafimaad. Islamarkiiba kaaliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee waaxda amniga dadweynaha wuxuu si deg dega u faray sameynta koox baaris samaysa, waxaana la ogaaday in haweeney 26 jir ah ay sumaysay ninkeeda iyo caruurteeda oo xiriir jacayl oo sharci darro ah la lahayd darawal 26 jir ah, kuwaas oo markii dambe la qabtay ayna qirteen dembiga ay galeen. Eedeysanaha labaad ayaa xaqiijiyey jiritaanka xiriirka uula leeyahay haweeneyda iyo heshiiskooda ku saabsan in laga takhaluso ninkeeda iyo caruurteeda. Ninka ayaa u keenay haweeneyda afar dhallo oo cabitaan ah oo lagu soo daray sun si ay u siiso dhallaankeeda iyo saygeeda. Baaritaanadu waxay xaqiijiyeen inay jireen khilaaf u dhexeeyey haweeneyda eedeysanaha ah iyo ninkeeda oo hadda ku jira cisbitaalka. Dhowr mar ayay ka carootay guriga ninkeeda, balse reerkeeda ayaa ku adkaystay inay dib ugu laabato gurigeeda. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhex abuurtay baraha bulshada iyo dalka Masar oo ay mashaqadu ka dhacday.